Adduunyadu waa gabow, hadh iyo labadiisa ood, ifkana waxbaa ku xiga, axadna kuma waarayee aakhira nolol weeye kale. Waxsee arrinkaa durkiya, markii ruux kuu ahaa, af iyo addin iyo laxaad, dharaar cad la oofsadee qalbigu ku ilmeeya jeer. Ahay Hodanay walaal, waxaad u ahayd ilays, bulshiya ummad baaxad weyn, dal baad u ahayd iftiin, iftiin iyo kaah cilmiya, dad baad u ahayd indhiyo, aragga bilicdiisa wacan, af baad u ahayd danyare, ul baad u ahayd walaal, ubadka adigaa jeclaa inay kol abaal galaan. Ahaatay walaal shakhsiyad dhiggeeda la eegto oo Ilaah ku manaystay sharaf. Ahaatay walaal qof iyo qaran keli uumanoo Ilaah ku asteeyey khayr. Ahaatay walaal gob iyo galool agagaar ku fiday, harkiisana uun ku helo. Waxaan ictiraafsannahay inaad tahay aamin iyo qof aan ku ogayn wanaag. Adiya saygaaga iyo halyeeyada naga ag baxay, Ilaah idingee kobtay ambiyo ku midaysan yihiin. Haldoor inanteenniyey, la'aantaa waa abaar, mugdiya nolol weeye adag. Halkaad nooga aadanayd, haddeer waa oon ku dhaaf. Raggaa aan fariir ka dhigay, waxay aaseen rajada, iftiinkii noo bixiyo, waxay buddhigeen ilays, indhihii shacabkay rideen, asaay bay noo xidheen. Aqoon uma lihi dhammaan, ifkana iskumaynan arag. Dadkayga la iil dhigee waxaanse la ooyayaa inay dhiiggayga yihiin. Afkaygu ma koobi karo, tixuhu ma idlayn karaan. Sidaana hayee Rabbow, Rabbow iilkiyo qabriga u nuuri, Allow gargaar, Rabbow jannadaada udug, qasriya uga yeel albaab, albaabka samaanta badan. Ducaan ku abaalgudnee ajiibna Rabbow ku deeq, Allow jannadaada gee, Allow, Allow jannadaada gee. Aamiin, aamiin.